Barashada Qur-aanka, casharkii sagaalaad. Casharkan wuxuu ku odhanayaa maskaxdaadu ma dhisna, maskaxdaadu waa weak ama waa daciif ama ma qaban karayso kitaabka, iskama xejinayso awoodda uu kitaabku leeyahay. Sidaa daraaddeed waxaad u baahan tahay in aad maskaxdaada soo dhisto, soo train garayso, usoo diyaariso in ay fahanto kitaabka. So waxyaabaha ugu muhiim, waxyaabaha aniga iga caawiyay inaan fahmo, aan maskaxda kusoo dhisay kitaabkayga, waxaa ka mid ah chesstan baa ka mid ah. Marka adigu haddaad saad adiga kuu taalla saad kusoo dhisayso maskaxdaada, laakiin anigu waxaan kuu sheegayaa inaanad qof caadi ahayn. Haddaad qof Soomaaliya tahay, qof caadiya ma tihid. Qof caadiyaad isku haysataa, laakiin ma tihid. Maskaxdaada ma shaqaynayso. Waa la dumiyey, waa la baabiyey sidii khiyaali iyo khuraafaad iyo malaawaal iyo mirqaan iyo mugdi iyo sheekooyin aan jirin iyo waxaan realityga ka jirin sidii lagugu sheekeynayey baa waxaa noqotay ayaad dhaga beeshay ood indha beeshay. Qof caadiya ma tihid. Qof caadiya soo haysataa, laakiin qof caadiya ma tihid. So waxaad u baahan tahay inaad maskaxdaada soo dhisto, inaad indhahaaga soo ceshato, inaad dhagahaaga soo ceshato, inaad khuraafaadka iska saarto, inaad khiyaariga iska saarto, inaad maskaxdaadiga awood usoo yeesho. Haddii aad imika is tiraahdo 100 kiilo oo gymka qaad, 100 kiilo ama 50 kiilo ama 40 kiilo, ma qaadi karaysid, sababtaa ma u dhisna, jirkaagu ma dhisna. Sidoo kale kitaabkuna waa sida, waa malaayiin kiilo, malaayiin kiilo ma qaadi kar, maskaxdaada awooddaa ma laha. So waxaad u baahan tahay inaad soo dhisto. Casharkan aad buu muhiim u yahay. Haddaanad cashar ka fahmin, wax badan baa kaa khaldamaya. So waxyaaba maxaa wax laga yaaba inaad yaabantaas leedahay, maxaa ka dhexeeya kitaabka iyo chesstan, maxaa iska soo galay? Waxa iska soo galay baan kuu sheegaya. Nolosha iyo gamekan iyo kitaabka waxyaaba badan oo ay wadaagaan baa jira. So waxay wadaagaan waxaa ka mid ah, si aad u fahanto, nolosha waxay ku dhisantahay go'aamo, gamekanna isna wuxuu ku dhisan yahay go'aamo. Kitaabkuna sidoo kale isaguna waa nooca system noocaas oo kale uu leeyahay. So waxaa jira waxa la yidhahdo transferable skills ama xirfadaha wareega. So haddaad meel aad xirfad ka barato oo haddana xirfadahaad u isticmaali karto meel kale, taasoo kale ayaa waxa weeye ay awooddaasoo kale aad yeelanaysaa. So awooddaad xirfadahaad halkan ka barato waxay kaa caawinayaan inaad fahanto kitaabka. Sidoo kale waxay kaa caawinayaan inaad nolosha fahanto. Maxaan ka wadaa inaad nolosha fahanto? Tusaale ahaan, nolosha waxay ku dhisantay go'aamo. Wax kastoo samaynaysaa waa go'aan. Noocu doonaa ha noqdo, ha yaraado amba ha weynaado, waa go'aamay ku dhisan tahay. Gamekan isaguna go'aamo ku dhisan yahay. So haddaad one mistake samayso, gameka waa lagaa badiyey. Sidoo kale kitaabku waa saas, system noocaas oo kale isaguna ku dhisan yahay. Haddii one xaraf amba mawduuc amba aad mar qura khalad fahanto, war way ku dhamaata. Macnaha wixii aad waday maanta oo dhanba way ku dhamaata, wax khalaas, halkaas ku baabaaday. So markaad maskaxdaadu waxay tani awood kuu siinaysaa inay maskaxdaadu awood u yeelato inay khaladaadka barato, siday khaladka iyo way dhisaysaa maskaxdaada, way toosinaysaa. So gamekan haddaan kaa dabageeyo taariikhdiisa, taariikh kale oo saa u badan kama raadin, laakiin wuxuun baan kasoo fahmay in berigii hore boqortooyooyinku markay islaynayaan, boqortooyooyinka iyo boqorada iyo dadkaas markay islaynayaan, maadaama la islayn jiray, dagaalyo waxaas jireen, inay gamekan ciyaari jireen, boqorada ciyaari jireen. Sababtay ciyaari jirna ay tahay inay maskaxdooda markay, tusaalan ku siinaysaa aad fahanto, mididu markay waxba goyn weydo ama gudintu waxba goyn weydo, waa la lisaa si waxa weeye afkeeda loo sifeeyo si wax u goyso. Gamekana waa maskaxda lagu lisaa. Listaanku maa kii la maaliyay. Lisida waxaa la yidhaha marka wax la sifeynayo, la bahalaynayo, lisim ayaa la lisaa. So gamekani maskaxdaada ayuu waxa weye sifeynaya, wuu dhisaya. Hadama fahantay? Marka aan ku socda ee waxaad u baahan tahay inaad gameka soo barato, weliba markaad gaadho level 15, levelka 15aad, markaasaad qof caadiya tahay. Inta ka horreysa qof caadiya ma tihid. Taas waa waxa weeye waxyaabaha ay wadaagaan kitaabka iyo gamekan iyo nolosha. Sidoo kale cashar labaad baan ku raaciyay ay wadaagaan. Casharka labaadna waxa weeye noloshu waxay ku dhisan tahay waa laba qaybood. Qaybna waxa weeye waa theory, Nolosha markaad adigu ku cusub tahay, laba qaybood baad u baranaysaa: ama theory ahaan baad u baranaysaa, ama waxaad u baranaysaa practical ahaan. Gamekana waa sidoo kale, kitaabkuna waa sidoo kale. Nolosha practical ahaan waa markaad adigu keligaa face garaynayso, eed khaladaadka adigu baranayso, ee mistakeska adigu samaynayso, kadibna aad cashar ka baranayso. Laakiin theorygu waa marka lagu sheegay talooyinka iyo ee lagu dhahdo taladan qaado, waxaan halkaa samayn, halkan mar aniga halkaa ku jabay, kan samee kaas. Theorygu waa kaa. Gamekana wuxuu leeyahay wax theory la idhaahdo oo kuu sharaxaya sida haddaad halkaa samayso inuu khalad yahay, haddii gamekaa lagula ciyaaray in lagaa badinayo, haddii oo waxa weeye sidaa lagugu sameynay saa lagaa sameynayo. Marka theoryga ha u dhawaana, iska daa, maadaama ood kitaabka waxa weye markii kugu horreysay aad u tegayso oo adigu indhaha ku doonanayso, oo adigu dhagaha ku doonanayso, oo adigu soo fahmayso, oo aana cidi kaaga hor aana cidi aana cid aad ka dhegaysanayn. Waxaad u baahan tahay marka hore gamekan inaad cid kasoo dhegeysan, eed adigu soo barato, mistakeska soo barato, game fara badan soo ciyaarto, lagaa soo badiyo, khaladaada ka barato. Taasa lagaa rabaa. Kitaabku sidoo kale isaguna wuxuu leeyahay theory iyo practical. Practicalku marka adigu keligaa aad galayso, theoryguna waxa weeye wixii tafaasiirta iyo kuwana, kuwaasna waxa kulligood waa theory, taasna way wadaagaan. Marka gamekani game lagu ciyaaro maaha, wax kaftanana maaha. This is a kaftana u fahmin, waa run iyo reality weeyaan. So gamekan aad iyo aad baad u baahantay inaad soo fahanto. Waa halkii aad ku tababaranaysay, waa halkaad maskaxdaada ku baraysay. Waxa weeye halkana waa halkeed, kitaabkuna waa halkii ugu dambeysay aad gameka ku ciyaaraysay. Halka laakiin khaladaadka kusoo calaamateynayso, khaladaadka kusoo sameynaysa halkan weeye. Halkaad run iyo realityga u tegaysaa inaad ku ciyaaraysaana kitaabka weeyaan. So waxaan u malaynayaa inaad fahantay casharadan. Casharada ka dambeeysa aad ku arki doonto kitaabku isaguna siday aan kutuso siday kitaabka iyo chesstu isu xidhiidhaan, ay isula xidhiidhaan. Waxyaabaha xidhiidhiya waxaa ka mid ah chesstu waa isku wada xidhxidhan tahay. Tusaale ahaan, imika haddaan bahashan yar, magacyadooda ma sheeg sheegayo, soo magacyadooda haddaad garanayna, Af Ingiriisi ma rabo inaan ku sheeg sheego. Marka bahashaa yar haddaan halkaa dhigo, bahashaa waxaa ilaalinaya dhashaa yar, taasaa ilaalinaysa. So hadduu kuwani soo attack gareeyaan oo is idhahdaan tan yar qabta, waa keligeedi, keligeed maha, tan baa ilaalinaysa, moogta. So haddaad adigu imika iska qaado tan kaa madowga xabaddaa yar qaato, aniguna waxaan qaadanaya tan weyn. Haddama fahanta? So bahash way isku xidhxidhan tahay, gebiga gameka oo dhan wuu isku xidhxidhan yahay. So taasi markaa waxay kaa caawinaysaa, kitaabkuna mawduucyadiisa iyo xarfihiisa iyo ereyadiisa kulligood way isku xidhxidhan yihiin, macnihiisu wuu isku xidhxidhan yahay. Taasi markaa waxay kaa caawinaysaa inaad fahanto kitaabka siduu isugu xidhxidhan yahay. Waxaan rajeynayaa inaad fahantay siduu gamekan muhiimadda uu leeyahay. Haddii aanad gamekan waxba ka fahmin ama aad yaaban tahayna, wixii adiga tools ee kale aad maskaxdaada kusoo dhisayso, ead kusoo sifaynayso, ead kusoo diyaar garoobayso, adigay kuu taallaa. Marka casharkan halkaasaan ku joojinaya. Casharkan wuxuu ka odhanayaa maskaxdaadu waa daciif, maskaxdaadu wax jira maaha, asliyanba wax maskaxaad leedahay ma jirto, sida xayawaankaad u nooshahay. Qof caadiya iska soo dhigo maskax leh oo aragti leh, markaasaad kitaabka u gudbi kartaa, waxna aad ka fahmi kartaa. Inta ka horeysa waxaad ka fahmaysaa ma jirto. Casharkan wax badanna waan idhi, wax badanna maan odhan. Markaa hadalka waan kuusoo gaagaabiyey, dusha ka qaado. Waa inoo iyo casharka 10aad. Goodbye.